Odaygii horena nin waalan oo saaqid oo tuugoo dad soo laayo dalka kharibay aad shaambad ugu dhufato, caawana aad saddex Sheekh Muuse Cabdalle ku toogtaan oo beeshaadu toogataan. Waanu kaa haynaa midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka. Weliba qolada kaa haysaa waa Habarawal iyo Gadabuursi. Si wacan bay kaaga hayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Noogu celi, maxaad noo keenaysaa?
Inaan midnimo gudahooda iyo walaaltinimo dhex dhigo.
Kaa haya. Bal loo sii waran, maxaad kaleed kursiga u doonata?
Leh shaqooyin joogta u abuuri kara dhallinyaradeenna.
Shaqo wanaagsan baad u abuuraysa. Mar haddaad aakhira u dirtay, shaqo ka wanaagsaniba ma jirto. Aakhira jannaa taalla. Madaxweyne kaa shaqo wanaagsaniba ma jiro. 33 ciyaala oo Gadabuursiya ayaad shaqo qaran u dirta ood aakhira u dirta, aakhirana jannaa taalla. Afar qof oo Burco joogana shaqaad u dirto dhallinyaraa. Maantana Canab iyo laba ciyaala ayaad iyagana shaqo qaran u dirta ood aakhira u dirta. Agabarna saddex qof baad u dirta. 162 dhaawicna Boramay ku yaallaan. Afarta koone ee dalkana reer Sheekh Isaxaaq iyo Dhulbahanta ay sor fadhiya, reer Sheekh Isaxaaq iyo Gadabuursi ay sor fadhiya, reer Sheekh Isaxaaq iyo Warsangeli bay sor fadhiya. Jamhuuriyadda Isaaqistaan baad gacanta ku haysaa, oo dhexdeedana qabiil qabiil mikrofoonka laysu haysto leylan wa nahaaran. Siyaasaddii amuraha dibaddana fashil baad ka tay, Israa'iil iyo nacdal iyo Maraykanka ku dafiray. Gudihiina gaajo iyo darxumo iyo daalaadhac ayaa gacanta lagu hayaa. Si wacan baad ayaad waxa weeye wax allaala wixii aad noo sheegtay oo dhani run bay ahaayeen. Dowlad kaa wanaagsanba la heli maayo, waayo dowlad kaa daacasaniba ma jirto. Dhaqankii aad meesha kusoo fuushay unbaad weli wixii ku maamulaysaa ood ku xukumaysaa. Warayaan laydin dabargoyn bui, qabiil dowlad noqon waaye. Ma maanta Muuse Cabdalle intuu qoryo soo qaatay yidhi dowladdaydii baa lagu mudaharaadiyo la diiday, oo deetana Canab iyo saddex iyaala dhulka la dhigo la toogtay. Bal noo sii wad, maxaad kaleed kursiga u timi?
Umaan iman inaan dhiig daadiyo. Umaan iman Inaan dhiig
Ku celi. Maxaad u timi? Waabaan loogu celi, loogu celi halka caadi uma maqlay.
Umaan iman inaan dhiig daadiyo.
Ha, malaa fintoob ahaa wixii Boorame ka daadanayay 33-ka qof, 162-ka cusbitaalada yaallana fintoob ay isku shubeen. Dadka dhintayna may dhimana, dalxiis bay ku maqan yihiin. Umaad iman kursiga inaad dig daadiso. Canab dalxiis bay ku maqan tahay. Dhaawaca maanta yaalla ee 17-ka qof ee gobolka Sheekh lagu dhaawacay, kuwa dhagaxaanta Muse Cabdalle ku dilayeen iyo kuwa qoryaha lala dhacayay iyo saddexda dhintayba, dhaawacuna fintoob ay isku shubeen, kuwa kalena dalxiis bay ku maqan yihiin. Waayo kursiga umaad iman, umaad imanin inaad dig daadiso. Noogu celi, noogu celi waxaad kursiga Dad qalato.
Waan iman. Inaan dhiig daadiyo.
Waar bal ku celi.
Umaan iman inaan dhiig daadiyo.
Waa run. Cabdidaqanow, Cabdi Ebsteinow, Cabdirakaatow, Cabdi Caanyow, dad qalatadii boolaha xargaganay, umaad imanin inaad dhiig daadiso. Laakiin de ka Ciise Muuse dhiig maaha, ka Gadabuursino dhiig maaha, waa runtaa. Ka Habar Jecleed ku dishay Burcana dhiig maaha, Agabar Sacad Muuse aad ku laysayna dhiig maaha. Mar hadday Gadabuursiya Habar Jecle iyo Sacad Muuse yihiin, dee waa runo, dhiig maaha, umaad iman. Dadkaad xukumaysaa markaa ma Muuse Cabdallah gurigii hooyada iyo goda yar iyo goda weyn weeyaan dadkaana dhiigooda daadinayni markaa miya? Yaabna hunduul, yaabna doqon. Warbal dib isu dhegayso. Dadka aanad laynaynin waayo sawdigan dadka xaba rasaasta hoosta ula dhacaya laynaya subax walba. War sawkan dhaawacyadii sariiraha ku yaallaan. War sawdigan dadkii tooganaya. War yaad xukumaysaa haddaad dadka maalin walba rasaasta hoosta ugu dhigto oo aad jufadiinnii ku ballamiso beelihii kale oo aad tiraa dowladda inoo badbaadiya? Cidda la maamulaya waayo? Yaa la xukumaya? Markaad Muuse Cabdalle Ciise Muuse ku ballamiso, yaa la xukumaya la istooganayo? Cidda la xukumaya waayo? Kursiga uma iman inaan dhiig daadiyo. Kursiga waxaad ku timi inaad dhiig daadiso, waxaanad ku xukuntay inaad dhiig daadiso. Maydna maxaa ugu dambeeyey dadka caawa lagu aasaya Sheekh, adoo nolol usoo kordhin oo dollarku intii hore ka qaalisanyay oo 800 u jiifaan dinga virus, oo hooyo iyo ilmaheed dinga u dhimanayaan, oo gaajo loo dhimanayo.
Oo nacdal dalka kusoo hogaamiyey, oo asaaka Mr Lolion saaxiib dowlada dunida meel laba ku lahayn, oo gude iyo dibadba ku fashilmay, oo Ceerigaabo waddooyin la isku dhex fadhiyo, oo sinaan iyo cadaalad ka tegay, oo ciidankii qaadka Jamhuuriyadda Somaliland cabdibilayaal raacinaya, oo qaad la isku haysto, oo waddooyin la isku haysto, oo 30 qof oo Warsangeliyii ku dhinteen duleedka Ceerigaabo, oo Muse Ismaaciil iyo Warsangeliyi sor fadhiyaan, oo ciidankii qaranka iyo Warsangeliyi sor fadhiyaan, oo shaqaaqadii Qorilugudlay barteedii taagantay, oo aanay dowladdaadu kala baydh dhaafaynin, oo gobolkii Salal ciiddii ugu dambaysay meyd iyo dhaawacba lasoo sheegayay. Umaad imaan kursiga inaad dhiig ku maamusho, aanaan kursiga inaan dhiig ku maamulo. Yaad u sheekaysaa? Dadkanima dad sakhraansan baa manfarshad ay cabbaan, adoo taariikhdii aad ku timina lagu garanayo inay tahay ibna hunduulnimo, dhufays inaad ka dhigato carruurtiinna iyo maatadiiyood annaga dhufays naga dhigato, oo aad annaga wejiga naga gubto, oo tallay ka kacay tidhaahdo, oo iyo waygu dhalay masalaha intaad noogu timaado aad tira xabadda baysa dhigaysaan saakana xabaddii un inaad waddo xal aanad haynin. Xumaanta ka xuneed ummadda hor keeni lahayd maxay tahay? Waar reerkiinaa dufays ka dhigatay. Muuse Cabdalla siduu u dhammaa buur baad saarto, qoryaad u dhiibtay dhishiika yaala. Sideed Ciise Muuse baad toogatay. 2 sano ka bacdina Canab iyo saddex ciyaalaad ku toogatay Burco Sheekh, waa isla buurtii hoosteedii. Halkee markaa nool? Halkee nool? Halkee nool? Maxaad haysaa? Maxaad nolol haysaa? War waxaasaan idiin hayaa ku dhe shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaasaan idiin hayaa oo aan idiin qabtay sheegdhe. Barkad baan idiin dhisay, waddaan idiin dhisay, caafimaad baan idiin dhisay, naftiinaan badbaadiyey. War dadkiiba adaa laynaya waxay kana calayso iyo waxay dadqalatadii boolaha cargagay ilkaha cascasayd ay laynayso weeye. Waa waxaad shaqo tirto iyo ciidan aad qabyaaladu kala qorayso, oo xaafada dhexdeeda lagu qorayo, oo guriga dhexdeeda lagu qorayo, iyo dadaad tooganayso, iyo dowladlaan waxaad meesha ku haysaa. Xanuun sacabuur Subeer walina wuu ku hayaa ee lagaa saarsaaro weeyaan. Waayo shaqooyinkiibaad ka dareerinaysaa, dibadda uga dareerinaysaa, horgalayaal iyo dayuusyaad ku ballaminaysaa. Maanta reerkiina miyaad ku ballamin lahayd magaalada Sheekh? Waxay dadkii shiitamaya, rag waaweynoo shiitamaya iyo dumar shiitamaya la arkayo, maqaxiyaa ku jira Muuse Cabdallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada, waan idiin furayaa. Intaanay salaada gaadhin baynu ka gaadhsiinayna barnaamijka dambe. Caawana waynu kusii dee kasii hadlaynaa. Alcadaala marnaba ka aamusi mayso cadaalad darro dalka ka socota, caqlan wa sharcan. Mid dalka ka socota marnaba ka aamusi mayno, wax loo dul qaadan kara maaha.
Liibaan, waan ku salaamaya in adeer.
Waan kaa qaado.
In adeer, aad baan kuu salaamaya. De haddanu Subeer Awalnay, in adeer, mid adigoo kale ha noo soo baxo.
Cadaaladdu Subeer Awal ma taqaano. Cid waliba inay ka hadasho waa muhiim.
De inaan kugu dayano weeyaan. Shalayba soo adigu noomad bilaabin, maanta maxaad noogu diidaysaa in adeer? Waa labadeeniye.
Maya, annaga da waxnaba namay haysan. Anagu kibir baanu iska baqbaq lahayne. Annagama dad baan maalin walba nalaga leynay, waxaana nama bay haysan annagu. Annaga kibir iyo fatabaq iyo kursi baanu doonayn. Wax allaala waxaanaba nama haysan. Mashaqooyin baa nalaga dareeray, shaqada waa nalala baryayey, lacag baa nalala baryayey, caaran 2 milyan baa la siinayey. Annaga baad baaba nala siinay. Annagoo Garowa tagnay oo lacag ka qaadano, Xamar ka qaadano, 3000 oo wiil la galay oo Gacanlibaax markuu 8 6 bilood ninkuu joogay qabanay. Annagu kibir iyo fatabaq baana waday iyo kursi caashaq, ninkaasaan caashaqaya waxaan ahayn baanaan wadin. Markaasaan weliba gawaarida ciidanka jajabinaynin oonu rinji samaysanaynin oo aanaan fadhiisanaynin. Laa ilaha illa Allah, anagu kibir baana wadin.
Marka maxaad nagula talin lahayd maanta?
De anigu talada qudhatan idiin hayaa waxa weeye diida, dee yeelina, taliya dibad ba ka hadla. Waa meydkiina in xabadda lala dhaco waa qalad. Diida.
Waa mahadsan.
Nin sinaantaada diida, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisa. Xisbigii buu haystaa, shaqaalii buu soo dareerinaya, salaadintii buu xidhaya, reerkii buu isku diraya, meydkiibuu dhulka ku tooganaya, xaafadiisiibuu xaafad kale ku ballaminaya. Muuse Cabdallah Sheekh raggii ku tooganaya, maxaa laga dhowranaya?
Waa mahadsan.
Nin dhirbaaxa duugeed quursaday baa la yidhi dhaqayadeed maal. Subeer Awal way maalayaan. Doqon usha agteeda ku dhufa baa la yidhi, hadday garan weydana gogow geli. War waa laydinku wadaa, waa laydinku wadaa.
Mashqaca laydinku baadhay, waa laydinku wadaa, aarsi qabiileed baana socda. Wallaahi wallaan ku dhaartay, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, aarsi qabiileed baa socda. Waayo niman Muuse Cabdalli saaka mabay toogteen shacbiga Ciise Muuse, qoryo lamay dhaceen. Haddaan aarsi qabiileed ahayn, maxaa keenay?
Absolutely. Waad mahadsantahay Naadir, aad baan kuu salaamay Naadir.
War aarsi qabiileed baa socda, laakiin wuxuu yidhi doqon shaagteeda ku dhufaatay garan weydana gogow geli, waa la wadaa.
Horta Liibaan waa ku salaamayaa. Degmada Sheekh horta maanta dhibaatada ka dhacday waxa weeyaan waa dhibaato dee baryahanba dadka lagu hayay shacabka reer Somaliland. Hadda ka hor dee waa tii annaga nagu dhacdo, maantana tii annaga nagu dhacdo. Muti galabal, muti galabal. Marka niyo waxaan leenahay xukuumadda dee xukuumaddii dhiiggay noqotay. Aba muti gal qofka soo galo ah.
Haa, ku soco, waan tuure.
Xukuumaddii dhiiggay noqotay, iyadoona dee sanad dee waxay sanadii waxoogaa yar bay joogtaa, haddana inta dad ay marayso waa la arkayaa. Burco dad bay ku laysay, waxa weeyaan dee Sheekhna wata dad ku laysay.
Agabar, Boorame.
Agabar, Aaboor, dee gobolkii annaga waa ha sanad gudaheed. Marka waxaan isleeyahayba xukuumaddani dee waa xukuumaddii dhiigga la odhan karaayo, waxa weeyaan dee xalka mala waxay u aragtaa inay dadka layso oo shacabka iyo dadka waxa weeyaan ay u taliso ee xabadda iskala dhacdo. Marka nimanka niman aarsi ku jiran baan u aragnaaba annagu iyo garan mayno. Marka meel ay dadka kala coloobeen oo shacabka kala coloobeen, shacab la iska laynayo, xabadda la iskala dhacayo, de waa dhibaatadii annaga hadda kahor nagu dhacday. Maanta waxa weeyaan dhowrkii boqol ee naga dhintay ee gobolka Awdal naga dhintay iyo waxa weeyaan intii naga dhaawacantay, ilaa iminka waxa xala aan la keenin, aan laga jawaabin waxaanay ku yimaadeen iyo dadkii dadka laayay ilaa iminka lagama jawaabin. Marka waxaan odhan karnaa uun xukuumaddani waa xukuumad waxa weeyaan dee dhiciska waxa weye xukuumaddaas aan maxay dadka u aaba yeelayn. Dee tii shalay toole markaa ay kusoo fuushay dhiigga ahayd ee dadka madaxa kaga istaagaysay, tii uu xoogeysatan weeye. Marka maanta tii oo xoogeysatay oo waxa weeye maanta
Inaad yar dhiib, ninkaasaan u yar jawaabayaa adoo raalli, Liibaanow.
War waxbaa noo jawaabinaya mutinaagal.
In adeerow, adeerkaabaa soo qaaday 30,000 oo dollar.
War waxbaa naga war waxa naga tuur, waxbaa noo jawaab adeer, meesha meel baa ka hadalnaa, naga tuur.
Yonisaa tahay. Adeerow, dhegeyso.
Haa, ku soco, ku soco.
Waa dadkaa waxay